Kulanti wanaagsan daawade, halkani waa Nuxurka Wararka. Qodobada xilligan aan idiin haynana waxaa ka mid ah gudoomiye Aadan Madoobe oo markaan dareemaya cabsidii ugu xooganayd kadib markii dil ay ugu hanjabeen tiro ka mid ah xildhibaanada cadhaysan ee baarlamaanka Soomaaliya. Buuqa xildhibaanada oo weli halkiisii taagan, kalfadhigii maanta oo mar kale furmila iyo jahwareer cusub oo uu galay xaaladda baarlamaanku ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaan dul istaagi doonaa safarkii dhuumashada ahaa ee uu dhowaan ku baxay gudoomiye Aadan Madoobe. Miyuu ku maqan yahay mise waxa uu kusoo laabtay gudaha dalka? Maxay tahay sababta dhabta ah ee ka dambeysa baaqashada kulankan? Waxaan daawada idinla wadaagayaa xogo iyo macluumaadyo xasaasiya oo la xidhiidha baaqashada kulankii caadiga ahaa ee xildhibaanada, walwalka soo food saaray Aadan Madoobe iyo Villa Soomaaliya oo markan awoodi lah in ay ka difaacdo badda uu darteed u galay. Sidoo kale daawada diyaala raallika iyo qodobada ku jira wararkeena aad xilligan daawan doonto waxaa ka mid noqon doona: halkee ayay maraysaa qabanqaabada shirka madasha wadatashiga qaran oo la filayo in maalmaha fooda inagu soo hayo uu ka furmo Muqdisho? Waa kuwee madaxda maamul goboleedyada ee ilaa hadda la ogyahay inay aqbaleen kasoo qaybgelitaanka shirkan? Villa Soomaaliya sida ay xilligan wax u qorsheynaysa iyo ra-iisul wasaaraha oo markan door weyn qaadanaya ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale daawada haddii ala raalli ka noqdo, qodobada dibadda aad wararkeena xilliga kan ku daawan doonto waxaa ka mid noqon doonaa ciidanka dalka Hindiya oo howlgallo culus ka fuliyey halka ay ku muransan yihiin Bakistan oo loo yaqaano Kashmiir. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas iyo kuwa kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan inta ay socoto timi wareedka shabakadeena Nuxurka Wararka. Fadlan kusoo biiro, qayb ka noqo saaxiibada halkan ugu xidhan, subscribe channelka, hayloobi inaad furtay gambaleelka si mar walba wararkeena maalinluhu kuusoo gaadhaan. Mahadsaneed. Aynu ku bilownay daawadayaal, sidaad hordhaca wararkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, saacadihii ugu dambeeyey mar kale waxaa cirka iskusii shareeray buuqa ka dhex taagan mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xoge iyo macluumaadyo si gaara usoo gaaraya Nuxurka Wararka ayaa tabinayeen guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, markan uu dareemayo mid kamid a cabsiyihii ugu ballaanaa ka gadaal markii la sheegay in xildhibaano kamida kuwa cadhaysan ee baarlamanku inay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin xasaasiya oo la xidhiidha guddoomiyaha. Walaaca markii hore haystay ayaa keliya ku salaysnaa in uu ka welwelsan yahay mooshin xildhibaanada qaarkood ay ka gudbiyaan, balse arrintu imika waa iska bedeshay halka markii hore ay taagneyd, waxaana macluumaadka aan helaynaa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadu ay ka cuslaadeen halka markii hore ay taagnaayeen. Wararka lagu kalsoonaan karayna soo gaaraya ayaa tilmaamaya in tiro ka mid ah xildhibaanada baarlamaanku ay si cad u sheegeen in ay si awoodeysan uga jawaabi doonaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada Aadan Madoobe uu xilliga kan muujinayo iyo tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo. Xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in aan loo dulqaadan karin tacadiga uu wado gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in haddii sharcigu wax ka qaban waayo, iyagu ay si bareer ah uga jawaabi doonaan dhibaatooyinkiisa. Dhinaca kale, kulankii mudanayaasha golaha shacabku ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, gaar ahaana xaruntooda Villa Hargeysa, ayaa mar kale baaqday sababa la xidhiidha xiisada kasii daraysa ee ka taagan gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Tani waa arrin xasaasiya oo mar kale soo korodhay, waxaana la tilmaamayaa in walaacu uu ka madnaan doono inta markii hore filashadu ay ahayd. Fariin adag oo loo diray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa goor hore lagu wargeliyey in gebi ahaanba uusan maanta jirin oo kulan isku imaatin oo markan qabsoomaya. Sida caadigaa, fadhiyada mudanayaasha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii dhaca 3 maalmood, kuwaasoo kale ah maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada. Si toosa ayaa loo filayay in xildhibaanadu ay isugu yimaadaan kulamadoodii caadiga ah, balse mar kale ayaa loo diray fariin baaqasho cad ah. Tani waa sababta ugu weyn ee loola xidhiidhinayay xiisada ka dhex taagan baarlamaanka oo saameyn ku yeelatay guud ahaan shaqadii socotay, kadib markii uu iyaga iyo guddoomiyaha soo kala dhex galay khilaafaad xoogan. Sida la ogyahay, kulankii ugu dambeeyey oo dhacay Arbacada toddobaadkii aynu soo macsalaameynay buuq iyo fowdo ayuu kusoo idlaaday kulanku, waxaana kadib xigtay in xildhibaanada qaarkood laga joojiyey fadhiyada baarlamaanka kadib go-aan uu soo saaray Aadan Madoobe. Cadaawad siyaasadeed ayaa ka dhex bilaabatay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya iyo xildhibaanadiisa, waxaana muuqatay in xaaladda isfahmi darrada ee u dhexaysa dhinacyadani in marba marka ka dambeeya ay gaadhaysa meeshii ugu sarreysay. Xilligan waxaa muuqatay inay weli kasii daraysa arrintani, waxaana xildhibaanada mucaaradku ay weli wadaan dhaqdhaqaaqa mooshinka ay rabaan inay xilka uga tuuraan guddoomiyaha. Sida la ogyahay, Aadan waxa uu la yimi qorshe isdifaac, isaga oo wax aan jirin ku tilmaamay waxa ay xildhibaanadani wataan, waana uu ka hor yimid, waxaana uu ka laabtay tallaabooyin uu qaaday. Ilawareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamaya in tani ay ka dhalatay ugu horeyn tallaabadii uu hore uga qaaday xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Iimaan Abiib, oo loo yaqaano mid ka mid ah xildhibaanada jookariinta siyaasadda ka ah gudaha baarlamaanka dhexdiisa. Baaqashada kulanka xildhibaanada golaha shacabka ayaa sidoo kale kusoo aadaysa iyada oo xilligan la ogyahay in uu safarkii dhuumashada ahaa ee dhammaadka toddobaadkii hore uu ku baxay uu ku maqan yahay guddoomiye Aadan Madoobe, halkaasoo uu ka wado ka qaybgelinta shirar la xidhiidha baarlamaanada Carabta.
Si kastaba ha noqotee, marka laga soo tagay xiisadan taagan, waxaa baarlamaanka Soomaaliya xilliga kan horyaala shaqooyin adag oo ay ugu horeysa ka shaqaynta arrimaha doorashooyinka, maadaama laga sugayo guud ahaan shuruucdii lagu hagi lahaa doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysanaysa inay ka qabsanto dalka. Kalfadhigii ugu dambeeyey ayay xildhibaanadu ka gaadheen go'aano culus oo la xidhiidha doorashada iyo wax kabeddelka dastuurka, xilli weli ay diidan yihiin mucaaradku. Hase ahaatee, xaaladdu waaba ay kasii fogtahay halka la filayo. Kala fogaanshiyaha guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanadiisu waxa ay sii xumeynaysaa guud ahaan xaaladda baarlamaanka. Ma jiri doonto shaqo si waafiya loo qaban doono sida xilligan muuqanaysa tan iyo inta la xalinayay dhibaatadan. Gudoomiye Aadan Madoobe waxa uu ka cararaya mooshinka isaga xilka looga qaadayo. Bedelka arrintana waxa uu isku dayaya inuu difaaco Villa Soomaaliya oo la tilmaamay inay tahay isha ugu weyn ee xilligan uu ku tiirsan yahay. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa gadoodsan, ayaa u diyaargaroobaya qaadashada go'aan kastoo ay u arkaan xilligan inuu yahay midka ugu habboon, waxaana dadaalkooda ugu weyn ee xilligan ay isugu geyn doonaan sidii ay ugu guuleysan lahaayeen ka gaadhidda yoolkooda siyaasadeed iyo hadafka ay wakhtiga leeyihiin oo ah in goobta laga tuuro Aadan. Wagaaga daawada, weli qaybaha hore janalkeena Nuxurka Wararka wararkiisa xilligan ayaad la socotaa. Fadlan hayloobi inaad qayb ka noqoto joogtada kuwa halkan ugu xidhan. Markana si weyn ayaa loo dareemaya qabanqaabada iyo diyaargarowga shirka golaha wadatashiga qaran oo la filaya in maalmaha iyo toddobaadyada soo socda uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markan qaadaysa tallaabooyin geed dheer iyo mid gaaban bay ugu koraysa sidii ay u hirgelin lahayd qabsoomidda shirkan oo xilliga kan ay u aragtay inuu yahay mid ka mid a maraaxilkii ugu muhiimsanaa inuu qabsoomo. Isku dayada lagu xidxidanayo mudanayaasha dowlad goboleedyada hogaamiya ayaa gaadhay heerkii ugu sarreeyay. Inta badanna madaxda dowlad goboleedyada ayaaba ogol, marka laga soo tago maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ilaa iyo hadda go'aanadooda siyaasadeed si isku mid ugu caddeeyey inaysan imanaynin. Inkastoo markii hore ay jirtay nuxnux iyo xogo tilmaamaya in hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni uu imaan doono magaalada Muqdisho, haddana waxaa soo ifaxday in tani ay tahay keliya kutiri kuteer iyo war aan la hubin. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rajeynaya in tani ay u qabsoonto mid ka bedelan sida kuwii hore, waxaana uu tilmaamayaa in uu rabo in inta uu kulankani socdo uu ka dhaadhiciyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada rabitaanka qorshayaashiisa siyaasadeed ee doorashooyinka iyo arrimaha la halmaala. Inkastoo dhinacyada diidan ee ugu horeeyeen xubnaha mucaaradka iyo maamul goboleedyada labaduba ay u arkaan in tani ay tahay xaqdarro xitaa haddii ay dhacdo, haddana waxaa la tilmaamayaa in aan markan loo joojinaynin. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markan ka qaadanaya door libaax leh arrinka kan, waxaana la tilmaamaya in ra-iisul wasaaruhu durtaba uu bilaabay xidhiidhinta madaxda maamul goboleedyada, u yeedhitaanka ballaminta wakhtiga loogu talagalay iyo qaadashada door ka bedelan doorarkii hore. Soomaaliya ayaa ku guuleysan laha iskugu imaatinka miis wadahadal oo ay madaxda dowlad goboleedyada iyo federaalku ay u dhan yihiin. Goorsii horreysay iyuunbay ahayd markii ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya uu sheegay inuu ka shaqeynayo isu imaatinka iyo isu keenidda madaxda Soomaalida, gaar ahaana hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe. Socdaallo uu ka bilaabay deegaanada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayuu ku marayaa qayba ka mid a dowlad goboleedyada Iswaan. Qorshihiisa ugu weynna waa in shirka golaha wadatashiga qaranka loo wada yimaado. Maalmaha fooday nagu soo haya ayaa la filayaa inuu kasoo muuqdo magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Hase haatee lama ogi inuu ku guuleysan doono soo xareynta madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasoo halkan ka taagan mid ka mid a mowqifyadii siyaasadeed ee ugu adkaa. Villa Soomaaliya waxay danaynaysaa in isbeddel caalus uu yimaado marka la gaadhay xilliga wadatashiga golaha shirkooda, waxaana la tilmaamayaa in dhammaan isu imaatinka dhinacyadan ay u danaynayaan si ka bedelan guud ahaan sida loo danayn jiray shirarkii hore. Waxa uu shirkan haddii uu qabsooma kusoo beegmaya xilli xasaasiya oo Soomaaliya cagaha ay kula jirto marxaladda la dagaalanka kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya qaybo badan oo kamid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaana dadaalka ugu adag lagu muujinayo sidii loogu guuleysan lahaa kicinta qorshayaashan iyo dhammaanka guuleysiga. Rabitaanka ugu weyne madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan ayaa ah in lala qaato nooca doorasho uu doonayo inuu ka hirgeliyo dalka, taasoo ah midda qof iyo codka, balse lama hubo aragtidani in ay shaqayn doonto marka la gaaro wakhtiga loogu talagalay. Ugu dambeyntiina, wararka ka imanaya gobolka xadka ah ay ku muransan yihiin dowladaha Bakistan iyo Hindiya ayaa waxay tilmaamayaan in howlgallo culus ay ka sameeyeen ciidamada dowladda Hindiya, kuwaas oo baadi goobayay bas la sheegtay inuu soo afduubtay shacab u dhashay wadanka Hindiya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Hindiya ayaa waxay si faahfaahsan uga hadashay howlgalkan ay tilmaamtay inay ka fulisay gobolka Kashmiir, waxaana ay tilmaamtay inay baadigoob ugu jirtay baskan oo soo afduubtay ilaa iyo 14 dumara oo ka mid ah kuwa dalka Hindiya. Lama huba sababta rasmiga ee ka dambeysay afduubka baskan uu sameeyey, balse ciidamada dowladda Hindiya ayaa tilmaamay in tan ay uga shakisan yihiin in awaamirtiisa ay soo bixiyeen kooxaha kale ee kula muransan gudaha dalka Bakistan.
Wahgaaga daawada, guntii iyo gunaanadkii gabagabadii wararkeena ah ayaan isla soo gaarnay. Fadlan daawada, haddii aad tahay mid ku cusub channelkeena Nuxurka Wararka, subscribe channelka, fure gambaleelka, like saar muuqaalada, sii share garee oo weliba gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan ee nabadgelyo.